Maayirka cusub ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo ayaa kormeer ku tegey dhaambiyood cusub oo dhowaanay dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo xubno dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Saraar ka tirsan ay ka hirgeliyeen duleedka magaalada Caynaba. Dhaambiyoodkan oo wakhtiga ay biyuhu galaan wax weyn ka tari doona baahidii dhinaca biyola'aaneed ee ka jirtay magaalada Caynaba ayaa waxaa mas-uuliyiintan uga warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame.
Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, halkani waxa weeyaan dhaamka aa aragtaan waa 50 lagu dhuftay 50 oo lagu dhuftay 3 mitir oo gudaha ah. Waa dhaam aan ugu talagalay inay baahida biyaha ee dadweynaha degmada Caynabo ay wax ka taraan. Nasiib wanaag, sanadka roobkii biyo ma gelin, iyadoo dhismihii gacanta lagu hayaa roobabkii yaraa aynu soo gaadhin, iyagoo aan aad badnay, roobabkuna ay aada u yaraayeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah wakhtiyada soo socda in biyaha dhaamkaasi looga faa'iidaysto.
Wasaaradda biyaha waxaan leeyahay, anigoo halan jaaniskayga uga faaidaysanaya oo halan doonaya inaan ka salaamo wasiirka iyo DG-ga, waxaan leeyahay waxaanu nahay number one, ciddii koobaad ee iyagu qabsada wax ee ka faa'iidaysta biyihii la qabanaya waa annaga. Taana waxaa ballan qaadeen inaad cid ugu dari doontaan cidda wax qabsata. Wasiir, dee dhaamkii aad noo ballan qaaday ee aan maxaan idhahdaay aan dhagax dhignay, kolley waanu sugaynaa, adiguna waad noo ballan qaaday, waanu soo socdaan saan ka rajo qabo oo waxa weeyaan qorshihiisa waad ku jirtay. Waxaan leenahay halanoo soo dedejiyo.
Gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidada dhaambiyoodkan uu leeyahay bulshada gobolka Saraar, waxayna sidoo kale digniin culus u direen dad ay sheegeen inay ku howlan yihiin dhibaataynta dhaamkan.
Waxaan u sheegaynaa guud ahaan shacabka gobolka Saraar iyo degmada Caynababa, halkaa waxaa galay hanti baa gashay, hanti aad u tiro badan baa gashay. Waxa loo dhisayey ee loo dadaalayey ee loo soconayey ee dhallinyaradu isu xilqaamisna waxay ahaayeen shacabka Caynaba say biyo macaan u heli lahaayeen. Haddaynu ku cabanno inaynu biyuhu waa qaali oo aynu runtii biyaheenu inay qaali yihiin waynu ognahay. Danta guud wixii la geliyey iminka halkan lacag baa la geliyey, adduun baa la geliyey, dad baa daqarro u geystay oo taataabtay. Qofkii danta guud ilaalin waaya ee sharciga danta guud uu ka qabo ilaalin waaya, hadday geedka magaalada ku dhex yaalla tahay, hadday hantida meel la geliye tahay, qofkii ilaalin waaya, markaa waxaan leeyahay qof kasta oo danta guud dibindaabeeya sharcigu hortegi doonaa.
Golahayaga cusub inay dowladdii hoose ee hore ee aan ka mid ahaa iyo ururkii dhallinyaradu ay tacabka intan la eg qabteen. Sida runtii dhaamkana waa dhaam muhiima. Biyaha u qaadaa waxa weeyaan 7500 oo foosto ama 1500 mitir cubic ayuu qaadaa. Markuu buuxsamo waxay ku filaan karaysaa in badan, ilaa 3 bilood bay ku filaan karaysaa, muxuu ahaye, magaalada in loo dhaamiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Caynaba, ilaashada dhaamka, ilaashada, ha dhowto yaan la cabanin. Ninka aan qofka aan ku qabanno isagoo wax yeelaya ama shiraaqa la dhigay, bacda la dhigay wax yeelaya, ama siliigga wax yeelaya, ama oodiisaa dibadda wax yeelaya, ama mooskiisa wax yeelaya, kaanu ku qabanno waxaanu ku dhufanaynaa xadhig iyo ganaax aanu ka soo waaqsan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.